Waa kuma hogaamiyaha baxsadka ah ee Caydaruusi ee uu Imaaraadku taageero? Caydaruusi waa siyaasi ka soo jeeda koonfurta dalka Yemen. Waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1967-dii gobolka Daalic. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu saameynta badan dhaqdhaqaaqa gooni-goosatada ee STC. Taariikhdiisa ciidannimo iyo siyaasadeed. Al-Zubaydi waxa uu wax ku bartay kulliyadda duulista, wuxuuna ka soo shaqeeyey ciidamada Yemen. Dagaalkii 1994-tii wuxuu la saftay kooxihii ku baaqayay gooni isutaagga koonfurta Yemen, taasoo noloshiisa siyaasadeed u horseeday marxalad adag, xabsi la'aan iyo xukun dil ah oo maqnaansho lagu riday. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Cadan kadib markii laga qaaday xilka guddoomiye ee magaalada Cadan 2017-kii. Zubaydi waxa uu noqday guddoomiyaha golaha ku-meelgaadhka koonfurta Yemen. Waa gole sheegtay inuu matalo rabitaanka shacabka koonfurta, balse ay si weyn uga hor yimaadeen dowladda Yemen iyo beesha caalamku. Taageerayaashiisa gooni-goosatadu waxay u arkaan halyey u taagan xuquuqda koonfurta, halka mucaaradkiisuna ku eedeeyaan inuu halis ku yahay midnimada dalka Yemen. Ninkan hadalhaynta badan dhaliyey hadda waxa uu ka baxsaday dalka Yemen, isagoo dhinaca Imaaraadka u baxsaday.